Ullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaal, daawadayaal, qubanaheenna gaaban waxaanu ku soo qaadan doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kir iyo kir bay maraysaa marka, kir iyo kir, xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Annagana waxaan u joognaa mar walba wixii markaasi taagan sida ay tahay inaan u soo gudbinno, shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno. Hahey, adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy bajeela la'aanta be. Codka idiin soo horu maray waa Senator Cabdi Qaybdiid oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir, madaxweynihii Galmudug noqday, taliyo belays Soomaaliya noqday, Cabdilaahi Yuusuf Axmed la soo shaqeeyey, hogaamiye kooxeedyada la soo shaqeeyey, marna ku caanka noqday hubiyaashii lagu garaacayay bukaaraha, gacmihii go'naa dahablayaasha. Si kastoy ahaataba, bahashii way isa soo kor martay. Kuuskuusow nin walba korkaaga, buulkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud marna inuu Xalano u cararo, qaxooti uu ku noqdo, naftiisu u yaabo, mar lacag in laga dhaco, mar ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud inuu daara iibsado, mar inuu ma arkayse Soomaalida qabiil qabiil madaxiisu geliyo, qof iyo cod. Xisaabtii markaan way soo xirmi rabtaa. Adha hadha adha adha hadha adha. Doorasho qof iyo qoda, qof iyo codaan dadkaan raalli ka ahayn xaggee lagu qaban hayaa? Cabdi Qaybdiid baa leh. Waayahay, wargadoodkan maxaa keenay? Xaggay sartu ka qurunsan tahay? Rooble qaada marka. Microfonkana waa kuu furi doonaaye, Rooble qaado. Rooble wuu isbedelay saacadihii ugu dambeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud toos uga hor yimaaday. Tabtii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ka daran hadduuba daran yahayba. Rooble inuu isbedelo maxaa sabab u ah? Ra'iisul wasaare Bagamundo ama ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isbeddelka degdega ah uu ku mucaaradayo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay uu dhisay, sababtu waa maxay? Easy. Sababtu waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed nambarkaasi meel culusuu ka dheelaa. Hanuu haddee Abgaal dhamaahay, Sheekh Shariif inuu Abgaal yahayna waad ogtihiin, waa nin Hawiye ah. Ninkaasi lambar culusuu ka dheelaa. Ciyaartooyda way kala lambaro culus yihiin, mise ma ahan? Haa, weerarka iyo tarsiiniga iyo qof walba meeluu ku rooya, laakiin haddana way kala culus yihiin. Dadka ciyaarta yaqaanaa yaqaana, anuu kubadda aad uma garanayo, damiinaan ka ahay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu u tegey beesha caalamka ninkan ugu weyn ee noo fadhiya Xalane lagu magacaabo Ambassador James Swan oo u dhashay dalka Atooraha Lugeeye. James Swan doorashadii horena wuu joogay, haddana isagaa dib loo soo celiyey markii Xasan safiiraddii Qaramada Midoobay Soomaaliya ee Ingiriiska ahayd uu dagaal la galay. Kaa rabtid ma keensan kartid aa layidhi. Marka nin shaqadaada yaqaana, sirtaadana yaqaana oo villada kaa soo saaraya ayaanu keenaynaa. Wayna keeneen.
Sanad iyo go'go' baa ka dhiman Soomaan. Marka way bilaabatay booqashadii. Calaamatulmadar fi saxaa, carabtaa dhahda, luuqadda carabiga waa layga badiyaa, balse laakiin calaamatul tendho doorasho Afisyooni booqashada Xalanaad ka fahmi kartaa, salaantaa badanaysa. Macnihii waxaad arkaysaa ergeyga Qaramada Midoobay oo laysla soo sawiro hal hal, xafiiskiisii oo la ballaqo, macnihii qof walba inuu tago, saamiley siyaasadeed dheh, madaxweyneyaal hore dheh, astaanteenni weeye. Marka wixii astaanteenna ah waxa laysku ogyahay layskuma caayiyo, haddii hadday ceeb keenaan layskuma caasiyo. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed sawirkiisi waad aragteen maanta. Macnihi muhiimaan sawirka inaan hadda mar kale soo bandhigo. Wuxuu u tegey, ma arkayse, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, ahna wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka wakiilka ugaha Soomaaliya, Ambassador James Swan ayuu u tegey. Markuu u tegey waxbuu ku soo shubay. Waxa uu ku soo shubay qaybo ka mid aan kuu sheegayaa, annagoo horaanna kuugu sheegnay haddaan nahay jaamacadda SMC. War Sheekh Shariif atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya labadaba way aaminsan yihiin aan ku dhahay. Gogoshaan Garowe, Garowe 1 iyo Garowe 2, dastuurkan meesha lagu soo yagleelay kumeelgaarka ah, garowadaasna in dowlad cusub ay ka soo baxdo ayay doonayaan atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeyaba. Shariifna taasuu doonaya ayaan ku dhahay. Miisaanka culus madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wadar ogol baa u qoran, waa Garowe. Haddaan soo ururiyo, Soomaalida wanaagga jecel oo dhan qabiil walba yihiinna wadar ogolkay rabaan, laakiin waxaan Xasan uu wado ma doonayaan. Intaas waan isku raacsannahay Soomaal. Kow, Sheekh Shariif marka wuxuu u sheegay caalamka, uu ku yidhi: raadka dowladnimada oo dhaqaalo aad ku bixiseen sanooyin fara badan, nafaf noolnoolna Qaramada Midoobay iyo adduunka macnihii ay ku waayeen, dhididna ay geliyeen, dheecaan ay geliyeen dowladnimada Soomaaliya, raadka in la waayaa ayay u badan tahay. Anaa nin Hawiye ah, haddii Hawiye la xisaabiyo koontada Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda, anigii asagaa isku koonto ah haddii qabiil loo noqdo. Laakiin Xasan siduu wax ku wado Soomaaliya, caalamkana ha ka quusato, iyadana ha iska quusatuu wadaa. See rabtaan caalamow? Marka ma sidaasaa ku daawanaysaan dalkaad macnihii aad u soo gurmateen, dalkii intaas qarash aad ku bixiseen, dalka istiraatiijiga Geeska Afrika ku yaalla, maraakiibtiinu biyihiisu ay maraan, bahlagalayn baa laga dhigi rabaa? Hawshii aniga aan ku jiri jiray markaan anigu fahmi waayeyna aan ka soo jaqafeeyey oo aan ka soo dhaqaajiyey, tii baa loo soo wadaa. Sanaacatul mowt, Washington in la yidhaahdo Xamar ayaa laga qarxinaya. Can you accept that? UK iyo London in la yidhahdo Xamar ayaa weeraro macnihii lagu qarxin doonaa, Paris, ma saasaa rabtaan? Haddaad sidaa rabtaan, macnihii hadday dhowdahay, waxay idinku qaadanaysaa 100 sano ama 50 sano. Laakiin hadda armay fiican tahay inaad af qabataan, dowladnimadana aad si fiican u taageertaan, Soomaali wadan ogol dowladnimada inaad raadisaan. Nacam, diyaaraan u nahay. Iswaan iyo asxaabtiis talo fiicanaana siisay. Hadda nimankan iyagana doorashada dadban danaa ugu jirta moogta nimanka beesha caalamka inta badan qishna sii waayo. Marka qish ma idin siiya ahaa. Xasan waxaa u soo kaambeen gareeyey ra'iisul wasaarihii Farmaajo, waa ninka aad taqaanaan oo macnihii aad la shaqayseen. Isaga dhegta soo qabta, isagii atbaacdiisii ka soo gooya. Uu sasabayaa, wuxuu leeyahay kursiga idinkaan idinka kacaya haddaan nahay bah qumis hadha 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 hadha. Aniga bah qumaya ma dhiniya. Hadhowdii Ereygayaan la ii bedelin, qofna ma cayin. Bahqumis waxaa laysku dhahaa Sacad iyo Saleebaana laysku dhahaa. Habargidirta iyada macnihii maalinna waa oday oday, habeenna waa habar habar. Soomaalida dhahda, anu ma dhaho, anu ma dhihin. Marka macnihii nimankan Rooble iyo tiimkiisii ha laga soo gooyuu yidhi, dhegtaa la soo qabto, dalka haadaan bay ku sii ridaayaan, qaska iyo burburka ay wadaan hadda haddaan laga qaban. Hadda ayaan kuu sheegay saas miya ahaa? Iswaan uma yeerine. Sheekh Shariif markuu soo tegay xitaa Rooble xafiiskiisaa loogu tegey. Maxaa u dheggan ma taqaanaa? Ninkii ujeejeen madaxweynihii koowaad Soomaaliyada xorta ah, Aadan Daar iyo Cabdullaahi Ciise u dheggan. Goberno Sacad Cabdullaahi Ciise macnihii dalka nin raxweyna madaxweyne ka ahaa e aaway madaxweyneyaashii dalka soo faray? Macnihii xafiiska Rooble waxaa ugu dhegan yaa ceesaan walba codkeeday ceelkii la timaaday, codkeeday ciyaysaa. Fiiri, Ciise besaa u dhegan isaga. Siyaad Barre yalam haye, ma arkaysaa macnihii Cabdiqaasin oo cayr ah yalam haye, ma iyaa kaloo ku dhegan? Cabdullaahi Yuusuf see weeye yalam haye. War heedhe, Cali Mahdi isaguna soo madaxweyne ma noqon? Yalam. Caydiid xataa maxaa u dhegsan weyday? Maxaa yeelay reer Jalaf waay, annagaa madaxa ka goynay. Suuq Boocle isagoo dhuun dhashiika ku dheggan ooliyo burshaato marsan ayaaba kurka ka goynayay, seen u dhegsanayaa? Waayahay. War heedhe, ma arkayse macnihii Aadan Madoobe xataa maalmuhu kumeel gaar noqday madaxweyne yalam, raxweyn waayo, waa kuwan ku duulnay. Sheekh Mukhtaarkii 6 beri madaxweyne Soomaaliya ka noqday, Siyaad Bara keenay oo raxweynka ahaa yalam. Waayahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ah maxaa u dhegsan weyday? Yalam. Waaye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra'iisul wasaare kaa dhigay, adoo ma arkaysa tangishteelaha Sweden fadhiya, shaatiga uu kugu caddaaday oo xunfaaro ah, aawey? Yalam. Ma waxbaan ka tegey? Sheegadee de sawirka waad aragtee soomaan.